Maamulka dugsiga hoose, dhexe iyo sare ee Almuntada Islamic oo ku yaala magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar ayaa waxa uu abaalmarino guddoonsiiyey laba ka mid ah 10kii arday ee kaalimaha sare ka galay imtixaankii shahaadiga ah ee Puntland, kuwaas oo ka baxay isla iskuulkaasi Muntada. Yaxya Nuur Muumin ayaa warbixintaasi Qardho ka soo diray.
Maamulka dugsiga sare ee Almumtada Qardho ayaa soo qabanqaabiyey xafladan oo ujeedkeedu ahaa abaalmarin labadii arday ee ugu sarreeyay ardadii imtixaanka u fadhiistay, gaar ahaan ardada dugsiga sare ee Almumtada Qardho, kana mid ahaa 10kii arday ee Puntland oo dhan ugu sarreeyey. Xafladda lagu abaalmarinaya Cabdirasaaq Warsame Cismaan iyo Faarax Yuusuf Ciise oo ka dhacday xarunta shirarka dowladda hoose ee degmada Qardho waxaa kasoo qaybgalay maamulka degmada Qardho, kan gobolka Karkaar, waxgarad, dhalinyaro isugu jira rag iyo dumar iyo marti sharaf kale. Dhammaan dadkii ka hadlay goobta ayaa Cabdirasaaq Warsame Cismaan iyo Faarax Yuusuf Ciise ugu mahadceliyey guusha ay usoo hooyeen gobolka Karkaar. Cabdirashiid Siciid Ducaale oo ah maamulaha dugsiga sare ee Almumtada Islaamiga Qardho ayaa ka warbixiyey aqoonta taal dugsiga Almumtada iyo sida juhdiga loogu bixiyo ardayda wax ka barta halkaasi, halka guddoomiyaha waxbarashada degmada Qardho, Cabdulaahi Cabdi Cali Faandhe, oo goobta ka sheegay in loo baahan yahay had iyo jeer in la tayeeyo aqoonta.
Waxaan filayaa iskoolada gobolka Karkaar afar kaalimood baa lagu xusay. Laba arday waxay ku lahaayeen 10kii arday ee u sarraysay, laba iskoolna waxay ku lahaayeen 10kii iskool ee u sarreeyey. Waxaa Ilaahay mahadiisa afartaa kaalimood inaannu saddex qaadannay, labadii arday ee u sarraysayna aanu lahayn oo 10ka arday ee u sarraysay ku jiray, annaguna aanu ahayn iskool keenay iskoorka ah lambar 5.
Annagu waxaanu u qaabilsannahay wasaaradda waxbarashada waa degmada Qardho iyo gobolka Karkaar. Waxaanu la bahnahay reer Qardho, waxaanu ka tirsannahay reer Qardho. Guusha ay gaaraan iskoolada Qardhood waa guul aanu annagu gaarnay bahdayada waxbarashada degmada ahaan. Waxaanu tartan kula jirnaa degmooyin kale ee Puntland. Waxaanu rabnaa marka inaan tartankaas aynu isugu tagno, aynu u midowno.
Intaasi kadib munaasabadan waxaa hadallo u badan bogaadin ka soo jeediyey guddiga iskoolka, waalidiin iyo qaar ka mid ah dadkii wax ka bartay dugsiga Almumtada.
Meeshaasna meel kasii fiican baan insha Allahu tacala idiin rajaynayaa. Waxbarashadiina sare oo aad hadda tiigsanaysaanna inay noqoto mid aad u qalantaan. Wasaaradda waxbarashadana waxaan ka rajaynayaa in ay, maxaan ku dhahay, ardadaas maadaama ay meel wanaagsan yimaadeen.
Kolley macallimiintooda iyo maamulkoodu way ogaayeen inay ku dhex jiraan ardaydooda iyaga iyo kuwo kaleba, laakiin maanta waxay daahirsadeen mar hadday fikirkaas soo galeen inay yihiin liidaradii mustaqbalka.
Sharafka aad gaarteen, hambalyada iyo dabaaldegga la idiin samaynayo, idinka iyo kuwa kaloo idinla midkaaba, mahaddeeda waxaa iska leh iyo guusheeda macallimiinta. Waxaan rajaynayaa in macallimiinta la ixtiraamo, in macallimiinta la maqlo.
Hadda arrintay sheegeen arrin aan aad ula dhacay weeye, oo ah in la soo saaro Islamic shakhsi islaamig ah oo isagoo dhan rounded, hadday noqoto qur-aankii, hadday noqoto diintii, hadday noqoto waxbarashadii, in meesha uu ka soo baxo oo hadhow contribution ku samayn karaa adduunyada.
Arday badan baad ku dayanaysa, insha Allah biidnillahi kariim. Dadaalkii sanadkii hore la soo geliyey intaa in ka badan waa in laga sii labalaabaa si guusha aan maanta joogno mid kasii wanaagsan loo sii gaaro.
Ardayda ugu hambalyeynaya labada arday waa arday bright ah, magaaladana ka muuqda, iskuulkana ka muuqda, Puntlandna ka muuqda. Faarax haddaan soo qaato, Faarax waa nin dhalinyaro ee abwaana, intaasaan ugu darayaa, waa abwaan.
Waxaan sanad ka rajaynayaa hadda laba kulan inaan kulligeed ama 10 ama 5 aan ku gudbanno. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa maanta halkan oo badiya inuu Ilaahay tacaala iga aqoon noqono ardayda tartanka gasha.
Duqa degmada Qardho, Cabdi Saciid Cismaan Dheere, ayaa dhankiisa hambalyo la wadaagay ardada kaalimaha hore ka galay imtixaanka shahaadiga ee Puntland munaasabadanna loo qabtay.
Marka waxaan soo jeedin lahaa maamulka waxbarashada iyo dhammaan maamulka oo isku duuban in iskuullada la iska furaayo oo isugu jira weliba iskuullada hoose, dhexe iyo daaruquraanada ah, in ruuxadooda hoos loo fiiriyo, ay noqdaan macallimiinta la geenaya cidda furanaysa dad xirfad iyo aqoon u leh.
Munaasabadan oo muddo socotay waxaa soo gabagabeeyey guddoomiye ku-xigeenka gobolka Karkaar, Cabdicasiis Yuusuf Caamir.
Gaar ahaan iyagana waxaan u hambalyeynayaa macallimiintii iyo maamulkii soo saaray iyo iskoolka Muntada oo dhan.
Waxaan leenahay waxaa maqraanti ka ah in maaragtay mar horena la sheegay inuu sanadadii hore uu kow iyo lababa galayba, sanadkan ay hadeer ka waceel qabaanba labada ardayo ee hadeertaas halkaas ay kasii ceel qabaanba.
Maamulka dugsiga sare ee Almumtada Islaamiga Qardho ayaa abaalmarino ka kooban shahaadooyin iyo kombyuutar laptop guddoonsiiyey Cabdirasaaq Warsame Cismaan iyo Faarax Yuusuf Ciise oo kaalimo wanaagsan ka galay imtixaanka shahaadiga ee Puntland. Sidoo kalena waxay shahaado sharaf guddoonsiiyeen maamulka dugsigaasi Injineer Catoosh oo ay sheegeen inta badan inuu ka caawiyo dhismaha iyo dayactirka dugsigaasi. Yaxya Nuur Muumin, warbaahinta dowladda Puntland, magaalada Qardho.